Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaanba, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hibiya Hadhwanaag. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaa noogu martay waan ku wareysan doonaa Cabdilaahi Yuusuf Cabdi oo ah sida indhihiinu waxay hayaanba wiil dhalinyar ah. Cabdilaahi ilaahiba wuxuu u siiyey inuu bedelo codadka wariyayaasha. Bal Cabdillahi waxaan ka wareysan doonaa sababta ku kaliftay iyo waqtigu bilaabay inuu bedelo amba matelo codadka wariyayaasha, iyo maxay hayday inay wax kale ay maxay hayday ay u qarsoon yihiin oo maxay hayday niyadiisa ku jirto, sida codadka oo la bedelo inuu inoo soo wado. Balse marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa shabakada caalamiga Hadhwanaag News iyo barnaamijka Hibiya Hadhwanaag. Gacmo furan baan walaalkay Cabdilaahi kugu soo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay walaahibo, aad iyo aad baan u dhowahay shabakadda Hadhwanaag iyo bahda kala duwan ee ka howlgashan, aad baan u salaamay. Adiga laftaadaan kugu horeysayna saddex jeer 4 jeer baan ku salaamay.
Aad baad mahadsantahay, intaan ka badan baan anigana kaa qaaday walaalkay. Aad baad mahadsantahay waqtiga qaaligaad noo hortaysa quruxda badan ee barnaamijka kusoo qayb gashay. Aad baad ugu mahadsan tahay, markastana waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad maxay hayday Cabdilaahi tahay wiil maxay hayday dhalinyaro ah, dabcan sidoo kale saxafi baa tahay. Haddana maxay hayday waxaad bedeshaa codadka maxay hayday wariyayaasha ka howlgala tifiyada Soomaalida iyo dabcan dee adeecaduhuna way ku jiraan. Bal waxaad iga warantaa waxyaala adiga kugu kalifay iyo waqtigii adiga maxay hayday matelka inaad codad badan oo wariyaala aad matashid, goormay horta kugu dhalatay se laakiin maxaa kugu dhaliyay?
Waad mahadsantahay bo. Codadkiina bedel waxay ugu dhalatay 2016-kii markaan saxaafadda ka baxay. Baan wariyaasha qaar ka mid a baan isku dayi jiray markaan 2016-kii saxaafadda ka baxay. Markaasaan ogaaday inaan dee codadka iyo kala duwan ee warbaahinta kale aan bedeli karo. Marka waxaan ugu horreyn isku dayay Dalmar oo telefishinka qaranka uga soo warramay Sweden. Markaasaan ogaaday inaan dabeedna qaar baan isku dayay, markaasaan ogaaday inaan haddii la idhaahdo isku dayi karo. Waata keentay inaan codad badan sameeyaa markii leeyahay.
Dee waxaan odhan karnaa qof kasta hibo ayuu maxay hayday Ilaahay u siiyaa maxay hayday inuu wax samayn karo. Aad baad mahadsan tahay. Bal waxaad maxay hayday inoogu horreysiisaa Dalmar oo markii kugu horreysay adiga aad maxay hayday inoo matashay. Dawariyaashuna qof kastaaba cod gooniya buu leeyahay, walow ay codadka iskaga wadeegyihiin maxay hayday haddana cod gooniya buu qof kastaa leeyahay. Bal Dalmar codkiisa.
Waad mahadsantahay. Dalmar baan ugu horreysiinaya telefishinka qaranka howlgala. Dalmar xorey ahaa. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu tacsi u diray eheladii, qaraabadii, asxaabtii shacabka Somaliland, isagoona madaxweynuhu Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuum Yoonis Cali Nuur oo ahaa suxufi ruug cadaawa ku geeriyooday magaalada London. Dhanka kale, golaha wasiirada Somaliland ayaa markii ugu horreysay kalfadhigoodii Khamiistii ku qabtay caasimadda Somaliland Hargeysa, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya waryaheena Axmed Saaki Daahir Xasan.
Aad baad mahadsan tahay. Haddii aan Dalmar intaasi kaga nimaadno, Cabdilaahiyow, yaa inoo xiga?
Bahda telefishinka qarankeenu israacinayna waxaa inoo haya Axmed Saki Daahir Xasan. Axmed Saki Daahir Xasan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay kasoo degay garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee caasimadda Hargeysa, kadib safar ugu maqnaa waddanka dibadiisa. Madaxweynuhu markuu garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa kasoo degay waxaa kusoo dhoweeyey xubno golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada, marwada madaxweynaha qaranka iyo weliba wasiirada wasaaradaha caafimaadka, maaliyadda, diinta yulqaafta, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa loosoo gudbiyey xagga ayaa loo soo gelbiyey aqalka xarunta madaxtooyada Somaliland, iyadoona salaan sharaf ku siiyeen ciidamada qaranka Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdulaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Aad baad mahadsan tahay. Axmed Saki haddaan intaa kaga nimaadno, yaa inoo xigana?
Bahda Horn Cable baynu iminkaana ku bilaabaynaa. Ninkii loodhan jiray Cabdishakuur Dii Maxamed oo isagana saddex jeer 4 jeer salaamayo. Cabdishakuurna waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii ugu horreysay munaasabad kaga qayb galay hoolka Mansoor ee magaalada Hargeysa, munaasabadaasoo lagu soo bandhigayay buug la magacbxay xaalada xeeladaha saxaafadda oo uu qoray Cali Coomi. Buuggan ayaa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku dheeraaday taariikhdii kala duwaneed ee soo martay Somaliland, isagoona ka sheekeeyey maraaxilka kala duwan ee Cali Coomi uu buuggan usoo maray. Intay munaasabadaasi socotay waxaa kasoo qayb galay cuqaal, culimowdiin, siyaasiyiin, dhallinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdishakuur Dey Maxamed, Horn Cable, Hargeysa.
Cabdishakuur haddaan intaasi kaga nimaadnan, Cabdilaahiyow, yaa inoo xigana kale?
Waxaa inoo xiga ninka la yidhaahdo Xamse Cali Bulbul.
Aad baan u salaamina Xamse.
Aad aad ha dhammaantood waan salaamina. Waxaa Xamsena waxaa ka mid ah
Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland sarreeye guud Cabdulaahi Fadal Iimaan oo markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay saaka waxuu sheegay in ammaanka guud ee magaalada Hargeysa la isku hadlayn karo marka laga yimaado falal barcadeed oo ay geystaan dhalinyarada qaar ka mid ah. Taliyaha ciidamada booliska sarreeye guud Cabdulaahi Fadal Iimaan oo xafiiskiisa saaka kula hadlay warbaahinta waxauu sheegay in ammaanka guud ee magaalada Hargeysa la adkeyn doono. Xamse Cali Bulbul, Hoonkiibal, magaalada Hargeysa.
Inaku weli maxay ahayd matalkii wariyayaasha ku jirna, adiga intay kugu qaadataa inaad maxay ahayd codkan aad matashid?
Wax badan iguma qaadatay inaan cod qof leeyahay matalo, laakiin adugu waan yara dhegeysta markaan YouTube ku jiro baan yara dhegeystaa, markaasaan dee waa hibo ebaysiiye, markaasaan yara gartaa inaan kana bedelo, markaasaan isku daya, markaasaan sameeya.
Haddaan Xamse intaa kaga imano, yaa kale inoogu xiga?
BBC iminkana u gudbaynaa Ibraahim Maxamed Aadan oo BBC da magaalada Muqdisho uga soo warramayno, isagana ku yar jiraynaa. Ibraahim waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Jawaari ayaa la sheegayaa in maalmaha soo socda, haddii Allaha eeba weyna idmo, uu xilka si deg deg isaga casili doono, iyadoona la filayo in gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Jawaari, uu maalinta beritoole kalfadhiga golaha baarlamaanka uu hor iman doono, sheegi doonona inuu iska casilo. Si kastaba hatee, xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa guud ahaan magaalada Muqdisho darankooda marka laga imaado isbedelkii ku yimi golaha baarlamaanka iyo khilaafkii soo kala dhex galay. Cabdinuur, waad mahadsanta.
Yaa kale ku xiganaa?
Aadan Saalamiin, Aadan Saalamiin oo isna London BBC da uga soo warramay, isna waxaan iyadoo maanta ku beegnayd maalinta Maars, iyadoo maanta ay ku beegnayd 8-da Maars oo maalintii loo qoondeeyey maalinta haweenka Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda gudaha iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay u yihiin lafdhabar waddankeena hooyo ee Soomaaliya. Munaasabadan ka dhacday hool ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda waxaa soo buuxdhaafiyey cuqaal iyo culimowdiin, halka uu madaxweynuhu ku dheeraaday in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Aadan Saalamiin, BBC, London.
Aad baad mahadsanta, Cabdilaahi. Haddaan intaasi maxay ahayd kaga imano, yaa kale inoogu xiga maxay?
Wax kaloo inoogu xiga Cabdirasaaq Cismaan Maxamuud, kan barnaamijka Kasmaal soo daaya, waan isla saddex jeer aad salaamayo, oo nin ugu qaalaya oo dee ah suxufiyiinta ruugcadaagaan aadka u jecelahay. Isagana saddex jeer af jeer baan salaamaya. Cabdirasaaqna barnaamijkiisa Kasmaal baynu yar ka taabanaynaa. Isaguna wuxuu dhahaa, waxaan u yeedhayaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijku waa Hibo iyo Hadhwanaag. Kusoo dhawo, Hibo, barnaamijka.
Waan dhawahay, walaalkay.
Hibo, waxaad macluumaad naga siisay inaad guriga joogto, inaad ardayo tahay, annagii daawadayaasha barnaamijka Kasmaal.
May, saxafiyad ayaan ahay.
Maxaad ku dooratay saxafinimada, Hibe?
Runtii waxay ahayd hobbigayga.
Maasha Allah, waan kusoo dhaweynaa annaga iyo bahda kala duwan ee barnaamijka Kasmaal. Waan kuu bilaabay, bismillah, laakiin waxaad xusuusataa in mar laba lagaa tuuri doono, marna dadweynaha lagu dhiibi doono, insha Allah. Aan kuu bilaabay, bismillah. Madaxweynihii ugu horreeyey bacaajo sheexu ahaa: ba, madaxweyne Silaayo; ta, madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin; xa, madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur; ja, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Su-aashaasi haddaan isku dayo, madaxweyne Siiraanyo.
Ku adkaysanaysa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Go-aankaagu dambeeya mise labaan kaa tuuraa mise dadweynaha?
Waan hubaa.
Ku adkaysanaysaa? Su-aasha aad uga fiirsay bay waa 250,000 oo shilinka Somaliland.
May, waan ka fiirsa, Cabdirasaaq, su-aasha waa sax.
Waad ku adkaysanaysaa? Waayahay, su-aashaasaynu wadeegi doonaa haddii la yidhahdo sax ama khalad, khalad ama sax. Su-aasha saasaynu eegi doonaa, khalad ama sax, sax ama khalad. Waad ku adkaysanaysaa? Go-aankaa ugu dambeeya?
Waan ku adkaysanaya.
Daawadayaal, su-aashaasaynu wada eegi doonaa, sax ama khalad. Su-aashu sidaas ayay sax ku tahay. Adaa lagu saabiyo.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdilaahi. Horta maxay ahayd, bacaha lama joojin, laakiin madaxweynaha maxay ahayd Somaliland, madaxweyne hore Somaliland ee maxay ahayd Siranyo uu ku dhawaaqay. Aad baad mahadsan tahay, walaalkay. Daawadayaasha qiimaha qadarinta naga mudano, gebi ahaanta waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena Hibiya Hadhwanaag. Toddobaadkana waxaa noogu marti ahaa Cabdilaahi Yuusuf Cabdi. Aad iyo aad buu mahadsan waqtigiisa qaaliga noo horeysa quruxda badan barnaamijka uga soo qayb galay. Barnaamijka waxaad ila socodsiinaysa soona saartay anigoo Hibo Cumar Bade, dhanka kamarada iyo farsamaduna waa Axmed Ismaaciil Cabdi. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, waxaa idinkaga tegaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.